Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Fahad iyo Farmaajo oo qorshe la yaab leh fadeexadna ah hordhigay xildhibaano xalay ay ku martiqaadeen gudaha Villa Soomaaliya. Somaliland iyo Taiwan heshiiskii ay wada galeen oo dowladda Soomaaliya been abuur iyo waxba kama jiraanna ay ku tilmaamtay. Howlgal culus oo ciidamada amnigu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo hooyo 80 jir xashiish ka ganacsanaysay oo gacanta lagu soo dhigay. Lafta Gareen oo mar kale soo bandhigay kuraas uu doonayo doorashadooda inuu qabto. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kala hadlay arrimo xasaasiya Midowga Afrika iyo Soomaali badan oo weli ku go'doonsan magaalada Kiev, xaaladooduna allow sahal ay tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, Fahad iyo Farmaajo waxaa xalay ay kulan casho sharaf ah ay u sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolada waqooyi. Xildhibaanadan weli dhaarta aan marin ayaa waxaa ujeedka loogu casuumay Villa Soomaaliya lagu tilmaamay inuu salka ku hayay in laga dhaadhiciyo in codkooda ay ku taageeraan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya mar kale in xilkaas uu isku soo taago. Madashii kulanka uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Dheere oo magaciisa saxda uu yahay Xasan Dhuux. Waxaana xildhibaanada markii halkaas ay gaareen inta badan la hadlayay Xasan Dhuux iyo weliba Fahad Yaasiin, iyagoo ka codsaday in dhaqaale fara badan ay bixin doonaan haddii xildhibaanadan ay codadkooda ku taageeraan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay tilmaameen in lacago fara badan ay bixin doonaan marka doorashada ay soo dhawaato, islamarkaana marka la doorto madaxweynaha inta aan la caleemo saarin lacago kale ay bixin doonaan. Laakiin xildhibaanada qaar oo haatan siyaasadda ku cusub ayaa su-aal ka keenay oo ahayd: sideen kugu aaminaynaa haddii codkeena aan ku siino hadhowna aad ballanta nooga baxdo? Laakiin xildhibaanada qaar ayaa la warinayaa in loo sheegay in markaasi wasiirada lagu soo dari doono, islamarkaana wada shaqayn looga baahan yahay xaggooda. Waxaa qaar ka mid a xildhibaanada oo aqoon aad u durugsan leh waxay tilmaameen in markaasi madaxweyne Farmaajo dhaqaalo fara badan uusan haysan oo arrintu ay tahay deen igu dooro, kadibna dib ayaan dhaqaalaha kaa siinaya. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin saameyn gaara ay ku yeelatay hanjabaadda dhinaca xanibaadda ee dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday, islamarkaana dhaqaalahooda hoos uu dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in mar kale dib uu usoo laabto, laakiin inta badan xildhibaanada soo baxay waa kuwo isaga aan taageersanayn oo dhinacyo kale u janjeera, iyadoo 5ta sano ee soo socotana laga cabsi qabo in hogaamiye kale xilka uu kala wareego. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarka ka toogatay horumar uu raadinayay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiis horey ay u wada saxiixdeen Taiwan iyo Somaliland oo labaduba ka kala tirsan jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo China. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay xiriirka gaarka ah ee ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin ay ku horumarinayaan xiriirka labada dhinac. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo xiriirkooda, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay cambaaraynayso sida Taiwan ay ula dhaqmayso Somaliland iyo wadahadallada u bilaabmay labada dhinacba. Cawaale ayaa shaaca ka qaaday in mar walba ay u taagan yihiin ilaalinta madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waanu cambaaraynaynaa qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaanu mar walba ilaalin doonnaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, hadday tahay Taiwan ama cid kaleba, ayuu yidhi safiirka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Taiwan ay u aqoonsan yihiin gobol ka mida Shiinaha, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadeen ay horseedayso xasilooni darri ka dhici karta gobolka. Habka Taiwan waa mid aad looga naxo marka la eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda.
Waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darri ka dhacda gobolka, iyada oo la samaysanayo xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ah, taasi oo sharciga baalmarsan. Dhinaca kale, safiirka ayaa ka hor yimid heshiiska khayraadka ee ay wadagaleen Somaliland iyo Taiwan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kama jiraana. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in ay ogolaan doonin in Taiwan ama cid kasta ay isku daydo in ay dhacdo khayraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuura. Somaliland iyo Taiwan sanadihii ugu dambeeyey aad bay isku dhex galeen, waxaana muuqanaysay in Somaliland ay marba marka ka dambeysa aad iyo aad u doonayso inay garab buuxa ka hesho Taiwan oo iyaduna caalamka wax aqoonsi aan ka haysan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadooda inta badan cabsi ka muujinaya dadka Soomaaliyeed oo diidan in midnimada Soomaaliya la kala jaro. Ukraine dagaal culus ayaa kasii socda maalinkii shanaad, iyadoo Soomaali fara badan ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Kiyev. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran dalka uu dagaalka ka holcayo ee Ukraine maalinkii shanaad, iyadoo dadkan ay wajahayaan xaalad quus ah. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaas ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladdu kasii darayso, islamarkaana uu dagaalku sii xoogeysanayo. Cabdiqani Mayow Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan caasimadda Ukraine ee Kiyev. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA da wuxuu ku sheegay in hadda xaaladdu ay aada u adag tahay. Wiilkan oo tahriib ku galay dalka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan laba jeer uu ku guuldaraystay inuu ka baxo dalkaas, sidoo kalena in ka badan 2 sano uu ku xirnaa xabsiyada ku yaala gudaha Ukraine qaarkood kadib markii laga soo qabtay xuduudda. Cabdiqani ayaa sidoo kale sheegay in iyagoo Soomaali badan ay hadda ku xayiran yihiin caasimadda Kiyef oo bandow lagu soo rogay, islamarkaana ay qorsheynayaan in wixii beri ka dambeeya ay isaga baxaan dalkaasi markii bandowga laga qaado caasimadda uu dagaalka xoogan ka socdo. Sida ay wararku sheegayaan, wasiirka arrimaha dibadda Britain Liz Truss, dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa uu sii xoogeysanayaa, waxaana ay saadaalisay in dagaalka uu sii socon karo sanado badan oo dhaqso uusan ku istaagi doonin. Cabdiqani Mayow wuxuu sheegay inay waayeen wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanaa, kaasi oo ka mid ahaa dadkii laga sii daayay xabsiyada Ukraine si naftooda ay u badbaadsadaan. Amnigeena halis ayuu ku jiraa, dagaalka waa sii xoogeysanayaa, magaalada lagama bixi karo oo waxaa saaran bandow, ciidanka ayaa irdaha noo taagan, dukumiintiyadii magaalada inta badan lagama heli karo. Waxaan ku noolnahay cunooyinka fudud oo aan soo adeeganay hal jeer oo keliya, haddana ganacsigii oo keliya ma furna, xitaa meelihii kale ee muhiimka u ahaa nolosha sida caafimaadkii ayaa adag in la helo, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimo xasaasiya kala hadlay Midowga Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye, kaasi oo haatan booqasho ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo miro dhal ah uu la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo danjiraha, islamarkaana waxyaabo fara badan ay isla meeldhigeen. Waxaan kulan mirodhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, Danjire Bankole, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankooda ay diiradda ku saareen laba arrimood, sida ammaanka dalka iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee loogu magacdaray ATMIS. Waxaana ay labada dhinac kala qaateen macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida xilligan loo wajihi karo guud ahaanba in layska kaashado sidii loo soo afjari lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab. War deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegayaa in halkaas uu ka qarxay dibadbax xoogan oo ka dhana dowladda Kenya oo lagu eedeynayo in faragelin ay ku hayso doorashooyinka la doonayo in ay ka dhacaan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey.
Xogtu waxay tilmaamaysaa in dad aada u caraysan ay banaanbaxaasi isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana dowladda Kenya oo ay ku eedeynayaan inay tahay mid diidan in si nabad ah doorashada ay uga dhacdo gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laga doonayo in uu hagardaamooyinka ka daayo doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan gobolka Gedo. Dadka ayaa gubayay taayaro, sidoo kalena waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah dhinaca dowladda Kenya, iyadoo aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dibadbaxan iyo xilligan sababta loogu soo aadiyeyba. Ugu dambeyntiina, Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu shaaciyey kuraas uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu doorto, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dadaal xoogan uu ku bixinayo in 15-ka Maaj aysan dhaafin doorashada. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxaysa in kuraasta la shaaciyey ay ku fadhiyaan qaarkood shakhsiyaad aad iyo aad saameyn ugu lahaa siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Nambarka koowaad waxa uu yahay Hoob 275, waxaa ku fadhiya Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. 2, Hoob 230, waxaa ku fadhiya Brofesor Maxamed Aadan Ibraahim Ibi. 3, Hoob 183, waxaa ku fadhiya Sandheere Maxamed Iftin. Hoob 178 waxaa ku fadhiya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga. Hoob 050 waxaa ku fadhiya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. 6, Hoob 253 waxaa ku fadhisa xildhibaanad Samra Ibraahim Cumar. Dadka qaar waxaa la leeyahay ma soo laaban doonaan, sida Ibi oo ahaa nin Villa Soomaaliya daacad u ahaa, waxaana laga cabsi qabaa inuu raaco shakhsiyaad markaasi villada taageersanaa oo daaqada ka baxay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan ku leeyahay waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida aad ugu xiran tahay macluumaadka saxda ah ee aan kuu soo gudbino.